Marka waxaa kala garan waayey dadka qaarkood inay diin naceeb ka tahay, inay rag naceeb ka tahay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la marayaa in la yidhahdo iminka Nebi Moxamed baa hooyada cayn jiray ama caytami jiray inay.
Waxaa soo batay TikTokta kuwa loo yaqaano Somali Christian.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusubtaas kareeb noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaad arkaysiin videogan anoo gaari ku dhex jiro inaan iisoo duubayo. Sababta igu kaliftayna waxaa waaye social mediaga ayaan arkay dad badan ka falcelinaya dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ku faanaya gaalnimo. Walaal, horta gaalnimo wax lagu faana maaha. Dadkii oo diintaas haystay ayaaba ku faan dhalinyaradeenni Soomaaliyeed oo dhinacaas u badanayeen oona lacag darteed u galayaan. Walaal, haddaa ka mid tahay, Allah kusoo hanuuniyo. Diinta Masiixiga gaaladii haysatay ayaaba kuleeyihiin annaga diin ma haysan. Dhalinyaro badan oo social media ku jiro oo dad fiican, maasha Allah, ayaa ka soo hadlay. Bal aan isla daawano dadkaas waxay ka dhaheen iyo dadkii ku faanayay diinta Masiixiga.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la marayaa in la yidhahdo iminka Nebi Moxamed baa hooyada cayn jiray ama caytami jiray inay ka doodaan maanta. Waaba burcad kuwani waa ka dareenba, diinba shuqulkuma leh. Diinta waxaa la isugu haystaa keliya laga bartay inta dhaleecaynta diinta iyo Ilaahay iyo nebiga diinta in masalo la isku qabsan karaba ma. Bal ninka ku yihahda Nebi Moxamed baan cayda ka barto, caydu waaba sunne oo Nebi Moxamed baa caytamaya caleyhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadka kale gabdhaha laga adag hilfaha loo qaadi lahaa hadday gabadh yar dhihi lahayd ama anigu waan dhihi lahaa, laakiin iyagu waa kala baqaya. Qol halkanan caawa dhegaysanayaa oo caawa dhan dhegaysanaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi. Xaqi Nebi Moxamed waa inagu dul dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Xaqi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam agteena baaba.
Waxaa soo batay TikTokta kuwa loo yaqaano Somali Christian oo faafiya diinta Ciise Masiix qaybta TikTokta. Haddii aad u fiirsato, waxay ku leeyihiin pages aan tiro lahayn, sida kan, kuwan iyo kuwan iyo kuwan iyo kuwo kale oo badan oo aan tiro lahayn ayay ku leeyihiin qaybta TikTokta. Halkaa waxa ay ka aflagaadeeyeen diinta Islaamka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka ayay aada uga aflagaadeeyaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Gaaladu waxa ay doonayaan in ay nuurka Ilaahay ku damiyaan ama ay ku bakhtiyaan afkooda. Ilaahayna kama ogolaanayo arrinkaasi, haba dhibsadaan buu Ilahay gaaladu. Ama haddaba laba su'aalood oo isweydiin leh: culimmadii Soomaaliyeed ee xaqa ummadda u sheegi jirtay halkay ka dhaceen? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin, ummadaha Ilaahay abuuray oo dhan kuwa ugu khayrka badan leh ayaad ka mid tihiin. Maxaad wanaagga ayaad is amartaan, xumaantana waad iska reebtaan, Ilaahayna waad rumaysan tihiin, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada Soomaaliyeed waxa aanu leenahay, kaalintii aad ka lahaydeen positionka iyo difaaca ama caddaynta xaqa ummadda aad u caddaynaysaan, dowrkaasi ama kaalintaasi already waad gabteen, si caddaan ayaad u joojiseen arrintaasi. Ilaahay ummadda kaga baqda, soo baxa culimoy. Siyaasadda awalka maydaan hadli jirina waa diidanaydeen, dhibba ma laha, laakiin markani waa weerar culus oo ku saabsan dhanka diinta Islaamka. Waa inaad markaa ummadda xaqa u caddaysaan, idinka xaqii ummadda u sidee. Talabaad waxaan leeyahay, saaxiibayaal, dhalinyarta halkaa iigu wada sawiran iyo kuwo badan oo kale oo aniguna xitaa aan ku jiro, waxaan uga hambalaynayaa bartan. Ilaahay dad uu waxbaray weeye, diintooda aqoonula weeye, baraha bulshada soo fadhiisanaya, difaacaya diintooda Islaamka, iyaga oo Qur-aanka iyo axaadiista iyo technologyga intaba adeegsanaya ku difaacaya. Midna ogaada saaxiibayaal, ama culimo ahaw ama caamo ahaw, haddii dadka xaqa wadaa ay aamusaan, dadka baadilka wadaa waxay ismoodaan inay xaq ku taagan yihiin.
Muuqaalkan laga cacudubileysto waxaa weeye ciyaartii xalay toole dhex martay Soomaaliya iyo Algeria, ee Soomaaliya weliba lagaga soo guuleystay 3-0. Garoon looga baahna in xaafadooda lagu ciyaaro, laakiinse amni darro awgeed adduunyada kale lagu ciyaarayo. Xagga Soomaaliya ku dhalinyartooda ku balanbalayaan Libiya iyo Talyaaniga iyo Malta iyo Sacuudiga iyo Algeria iyo Moroccoba. Algeriyaanka iyo Afrikaanta kala baxtaa waxay kala baqayaan inay caruurtooda u diraan Garoomada Soomaaliya iyagoos leh caruurtiina waa lagu baabinaya, xagga bilaa lagu qarxiya. Laakiinse waxaa usii dheer waxaasoo dhan haddana ciyaartii markii ay dhammaatay xaggay iyagoo dhulka iska eegaya iska bixi lahaayeenba, inay balla soo baxeen calankii Falastiin, garoonkana ku dhex wareegeen. Adduunkii Carabtana maanta leeyihiinna Soomaaliya waxaadiis ay ku wanaagsan yihiin inay carabnimadii kor u qaadayaan calankaas. Waxaan u diyaarahay inaan kala doodo qof walboo Soomaaliya ood ku kalsoon tihiin oo weliba ku hoos gabanaya inuu leeyahay waa calan qadiyadda diinta Islaamka meel uga jira una baahan in la difaaco, qofkii muslim ahna waajib ku ah inuu difaaco. Waxaan kala doodayaa inuu qofkaas yahay munaafaq oo welibana diinta ku qanacsanaya. Wuxuu la mid noqonayaana qofka ku dhiirigelinaya dadka inay Falastiin meelaha la warwareegaan calankooda oo ay ka hormariyaan danaha iyo baahida dumarka Soomaaliyeed, islaamaha Soomaaliyeed iyo caruurta yaryar ee Soomaaliyeed ku dhibaataysan Soomaaliya dhexdooda, inuu qofkaa la mid yahay kooxaha kuwa hogaamiya Al-Shabaab oo kaleba. Al-Shabaab iyaku laftigooda soo maaha kuwa dhalinyarta yaree Soomaaliyeed xaggay calanka Falastiin ugu dhiibi lahayeen u dhiiba boomka laysku qarxiyo? Dhalinyartan eed badan iyo kuma laha, waayo maskaxdoodii ma adeegsanayaan. Waxaa laga faa'iidaysanaya yaraantooda iyo dareenkooda, sida kuwa Al-Shabaabba ay u adeegsadaan, lacag yar siiyaan, ay dhahaan 100-kan doolar ama 500 doolar reerkaagaan siinaynaye, ord issoo qarxi. Qofkaa isqarxinaya wuxuu moodayaa inuu diintiisi wax u tarayo, inuu dalkiisi wax u tarayo iyo inuu mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wax wanaaga usoo jiidayo. Saa daraaddeed markaa kuwan laftigooda aada uguma fogaanayno, laakiinse waxay tusaysaa keliya inay madaxda ee la socdaan xitaa u baahan yihiin inaan laga qabto dhalinyarta inay maskaxdooda ka wasaqeen kana fasahaadinba. Anigu kama soo horjeeday inay dadku wax kale dad u taraan, laakiinse waxaa ka hormarinaysaa naftaada. Soomaaliya oo dhibaato badan ka jirto oo anaku dhexdeeni xitaa loo baahan yahay inaan horta qalbigan isku xaadhno, oo loo baahan yahay inaanu cadowgan ugu dhex jira iskaga saarno, waddanka ka kicinno, inaanu meelaha la wareegno calamo kale oo welibana ka sugno madax salaaxid, sidii aanu nahnay ilmo yar oo loo sacbinaya markuu dareemo qof kale dareenkiisa. Hase yeeshee Soomaaliya iyaka waxaa uga muhiimsan inay dad kale u ooyaan inay horta diintooda iska saxaanba. Inanka Soomaaliya maanta ku dhibaataysan oo hooyadiina iyaduna dhibaataysan tahay, masaajidka u dhow haddii lacag looga ururinayn oo la leeyahay waxaa loo ururinayaa Falastiin, dhibaato ayuu wiilkaas kusoo koraya. Waxna ka faa'iidaysanaya Al-Shabaab oo odhanaya kuwan waxa weye kooxaha kale weye, waa gaalo weye, iyaga laftigooda waa la qarxinaya. Haddii ay dowladduna ka qaban weydo inay xitaa isboortigii iyo maamuladii meesha maxaa lahaa ee dadka dibadda u dirayeen inay caruurtoodii sidaa u bahdilaan, dhibaataas soo gaaraysa. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad ee xitaa dhahdo af Sawaaxiiligii ayaanu soo diiwaangelinaa Soomaaliya si uu ugu sal yeesho adduunka marka hadhow Geeska Afrika luqadaha ganacsi wada gelayaan, iyakoosan door bideen af Soomaaligii. Sawaaxiiligan waxa weeye malaa 60% waa af Carabi, waa luqad jajaba oosan u dhigmeenba af Soomaaliga. Markaas ayaad maanta leedihiin Sawaaxili ayaa lagu soo darayaa Soomaaligii, iyadoo Carabigiiba xitaa laga khaatiyaan taagan yahay, iyadoo oo Soomaaligii la raba in la cirib tiro taariikhdeeni, dadkeeni iyo nimadeeniba. Insha Allah walaalayaal, anigu dagaal kuma hayay Falastiinta. Wixii aad u qaban kartiin u qabta, laakiinse waxay ka dhigan tahay qofkii maanta hadduu xitaa Falastiin uu ka dhoofo Soomaaliya, uu Falastiin tago, uu soo dagaaltamo oo uu isqarxiyo, inuu la mid yahay nin salaad tukaday oo laakiin salaadiisii bilaaweyse ku tukaday. Wax ajara kuma lahaba, waayo waxaa ka horeysa salaada inaad weyse qaadatay, waxaa ka horeysa inaadsan dariskaaga u damqan oo wadan kale aad u safrin, inaad kuwaaga ka bilowday. Markaad Soomaaliya hagaajisay, markaad aad ka soo adkaatid dhalkaaga, Etoobiya kugu xiga, Soomaali badan oo muslimiin badanna degan yihiin. Waxaa kugu xiga Kenya, kugu xiga Suudaan baa kuu joog, waxaa kuu jooga intaas oo dal oo muslimiina oo dadkaaga ku dhibaataysan yihiin dad kaleba. Maxaa ku geenaya qaarad kale? Taasna waxa weeye meesha ka imaanayso qadiyadda la leeyahay Falastiinta waxaa weeye Carab oo loo duceeyey, jannadee toos u gelayaan. Qofkii wax u qaban waaya oo baahidiisa ka hormarin maaya Falastiinta baahidooda, ahlunaar weeye. Taasna anaa u diyaar ah inaan kala doodo oon fashiliyo qofkii aad ku kalsoonaatiin oo aqoon waxaan u leh oo weliba ku doodaya inay tahay qadiyad diimeed, inaan u caddeeyo inay tahay keliya qadiyad maskax guumeys oo carabnimo xitaa ku dhisnayn laftigeeda, oo laakiinse lagu hoos qarinayo islaamnimo si loo adeegsado dareenka dadka kale eesan Carabti ahayn. Carabti iyakoo gebi ahaantoodaba la saftay Israa'iil, Israa'iilna markii dambe madaxa ka wada dhirbaxday dhammaantoodba oo ku tiri: "War anaku Xoog baan ku qaadanana waxaan u baahannahay annaga. Markaas haddaan Soomaali nahnay, waxay noo tahay sharaf darro. Carab meelna kaagama rabaan, dhibaatada Soomaaliya ka jirto waxba kama qabanayaan, dan kama laha. Waa kuwii markaad dalalkooda dhex martina kugu bahdilaya oosan garanaynba xitaa. Iska daa carabnimo, inaadsan muslim ahayn xitaa inay kugu daayaanba kuranaya. Midabkaaga miyaad arkeenba? Miyaadsan ogeyn inaad tahay madow? Madownimadaada kaga horeysa carabnimadaada iyo islaamnimadaadaba. Af carabigana aad meesha jacburinaysi, inkaarka kugu dhacdee, noodaa afkiina lagu leeyahayba, maba ku fahmayna xitaa, lahjad ka duwan baa lagu hadlayaaba. Marka insha Allah doodaas qofkii u diyaara oo u bisil oo dadka ku dhiirgelinaya inay Falastiin tahay qadiyad islaameed oo tahay tu Ilaahay loogu dhowaanayo ama waajib tahayba ama diiniyanba, diyaar baan u ahay inaan kala doodo. Soo manshangareeya, soona dhiirigeliya qof aad ku kalsoontihiin hadda.
Aayadaasaa kugu caddaynaysa arrinkan Falastiin iyo qof kastoo islaame iyo qoomiyad kastoo islaame dhibkooda inuu dhibka islaamka kale yahay, taasaa caddaynaysa.
Inaadeer, markuu Hawiyuhu la dagaaltamayay dalkana ka difaacayay Maraykankii uu Black Hawk Down ku jiray, xageebay aayaddan Qur-aanka taalay? Markii maraakiibta iyo doomaha iyo diyaaradaha ay ka soo kacayeen dhulalka Carabta, dhulalka Soomaaliyana shidaal ka soo qaadanayeen, iska daa Carabtee, Soomaalidii kale xaggee joogeenna? Xaggee bay Soomaalidii kale joogeen? Aayaddanna miyaysan markaa oqoon? Ma waxay barteen keliya markay Falastiin tiri tollaay tollaay, Carabay Carabay, kaalaya diinta u dagaaltama?
Arrinka Falastiin waa arrin ku saabsan islaamnimada iyo diinta, diiniyan weeyaan.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkii xalay tole aan soo geliyey waxaa ka bixiyey kommentiyaal fara badan, dad badan oo leh ninka ma wuxuu weerarayaa diinta, miyuusan muslim ahayn, ma carab naceeb baa ka buuxda qofkan odhanaya qadiyadda Falastiina laga hormariyo qadiyadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa dadkaas saaxiibkay Maxamed oon rabo inaan muuqaalkan xogaa ka hadlo dhowr qodob uu isagu soo gudbiyey. Walaalayo Maxamed oo hortaa waxaa la moodaa inaad ii adeegsatayba natiijada laftigeeda ee Israa'iiliyaadku adeegsadaan super power oo ah.
Waxaan arkayay dad badan oo Soomaaliya oo arrinka qadiyadda Falastiin marka ay ka hadlayaan u hadlaya si macarab diidba, I don't know, laakiin si qalifsan ama adag uga hadlaya.
Hadalkaaga si saxa umaad hadleen, waxaad u hadlaysa si yaroo kibira, si yaroo khaldan, si khilafsan. Waxaa kaa muuqata antisemitic, laakiinse adigu waxaad u dhigtay carab naceeb baa kaa muuqata. Waa isla tan laftigeeda ay adeegsadaan Israa'iiliyaadka marka laga hadlo xadgudubkooda oo la leeyahay war dhaqaalahan ku bixino Maraykanka oo kale, markay dhahaan dhaqaalahan ku bixino sanadkii intaasoo bilyan ee ku hubeynayaan kuna laynayaan dad masaakiina, maanu anaku la hadno? Waxaa lagu dhahaa dadku Israa'iiliyaadku ay dhahaan waxaad tiidin antisemitic. Qofkii lagu ag sawiraa qofkaasna asagana waa la iqaabayaa, boycott baa lagu sameynaya. Marka walaal, anigu waxaan ka hadlaya arrimo Soomaaliyeed. Ereygaas carab naceebna wuxuu dagaal iyo weerar ku hayaa Soomaalinimada iyo jeceelka Soomaalida. Qofkii soo hadal qaada xadgudubka ama dhibaatada ay noo geystaan Carabta ama siyaasad Carabeed inuu ku damiyaa qofka hadalkiisa carab naceeb iyo diin baa malaha lagu hoos gabanaya, waa natiijo Israa'iiliyaad.
Arrinka Falastiin waa arrin ku saabsan islaamnimada iyo diinta, diiniyan weeyaan. Dadka la gumaadayo waa dad islaame, dadka la cirib tirayo waa dad islaame, waxa loo cirib tirayana waa islaamnimo wey.
Inaadeer, meeshaas waan kugu yar diidayaa, waayo diin iyo jihaad meesha kama jiro. Uygurska ma taqaana? Uygurska iyaka ayaa lagu haystaa diin indhayartaas oo waddankoodii iyakoo jooga lagu oranayn guryihiina ka baxa. Waxaa lagu leeyahay keliya war dhaqankan iyo diintan waxaan asdaba wadiin waxay halis ku tahay systemkan ka jira meeshan ee waxaa loo baahan in waxaan laga masaxo. Waxaan waa wax meel kale ka yimi oo u baahan inaad ka guurtiinba, guryihiina ku laabta, shirkadiina haysta, laakiinse ka taga diinta Israa'iil iyaku. Laakiinse dadka diin kuma haystaanba. Diinta ay ku haystaan maxay ahaan kartaan? Iyakii baaba kule war waddankan anaka ayuu Ilaahay noo ballan qaaday, anakaas kale. Nebi Muuse ayaa naga soo kaxeeyey Fircoon. Markuu meeshanna keenay wuxuu noo keenay bay ku dheheen, Qur-aanka ku qoran tahay soo maaha? Markii uu Muuse calayhi salaam siday Oo ay dhaheen, "Warniyo, dadkan waa maxay ilaahyada samaysanaya? Muusow, waxaad intaad u tagti, bal anakan ilaahay noo sameeyaan." Oo Muuse fajacay uu leeyahay, "War waa maxay dadkan? War ma hadda Ilaahay oo inaga badbaadiye Fircoon oo intaasoo mucjisa inii soo sameeyey ayaad hadda leedihiin dadkan oo Ilaahay aqoon sidoodaasoo kale sanab Ilaahay inaga sameeyo? Dadkaas ayaad maanta leedahay ayaa diin lagu leynayaa?" Israa'iiliyaadku way ku diin adduunka cidna waxba kama weydiiyaanba. Waxay ku leeyihiin, Muuse calayhi salaam anaku ahaa, Suleymaan anaku ahaa, masaajidkan Qudsiga aad sheegaysay anagaa dhisanay ku leeyihiin, aabbayaashan iyo awayaashan baa dhisanay. Waxay ku leeyihiin, adigu ma waxaad tahay nebidiid miyaad tahayna? Ma Suleymaan baad dagaal kula jirtaa? Ma Muusaad dagaal kula jirtaa? Ma Ciisaad dagaal kula jirtaana? Waa maxay waxaad wedi? Mise Carab jeceel baa tahayna? Anaku dadka uma kala eexano. Xitaa hadduu yahay Israa'iili oo uu taageero wixii ka soo horjeeda dowladda Israa'iil, isaga xataa waan dilanaa bay aaminsan yihiinba. Sibal Uyguurska ayaa hadda qadiyad diimeed lagu caburiyaa oo cad. Hadday diinta ka toobad keenaan, waa la fasaxayaa. Yaa u ooyaya? Ma qadiyad Islaam baa? Ma tu dowladeed baa? Ma tu islaameed? Ma tu Soomaaliyeed baana? Maya. Saa daraaddeed waa inaad, walaal, dib u eegtaa ama cadeymaheeda keentaa oo anigana igu qancisaa inay tahay tu diimeed si aan uga toobad keeno sidaan hadda u haysto.
Qaabka aad u hadashay, Maxamedow, maaha qaab ku habboon qofka Islaamka ah, ku habboon qofka Soomaaliga ah, ka turjumaysa shucuurta ama dareenka aan u qabno qadiyadda Falastiin.
Inaadeen anigu qaabkan u hadlay, waxaan jeclaan lahaa inaad soo kilibgaraysi oo toos u abbaartay qaabkaas, anigoo arkaya sida aan aniguna markaa isu dareemo, kana fal celiyo ama ka toobad keeno